Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaan xubnaha JWXO iyo taageerayaasha kulligiinba. Guddi baan ahayn saddexa, waxaa la rabaa labadii xubnooda kale inay halkan yimaadiin. Sakariya aawe, ayaan Cali Xaydar, halgantu ayaan xaggan kaale. Guddidaas saddexdaa oo xubin naga maqan yahay, jaaliyaddu waxay muxuu ahaa muddo ka hor noo dirtay inaan muxuu ahaa soo jeedinno ciddii guddoomiye ka noqon lahayd labada sano ee soo socota jaaliyadda. Kadib xubno badan oon isla eegeegnay iyo fikir badan, waxaan isla afgarannay inuu noqdo, yacni horta xogo badan baan baadhnay, aqoonta, xagga dulqaadka, xagga kartida, xagga dhinac walba waan ka eegnay. Waxaan eegnay oo kale dad badan baan su'aalo weydiinay, yaa ku quma, talooyin badan kadib waxaa noo soo baxday in muxuu ahay lagama maarmaan tahay xubin dadkii aqoon u leh oo dalkii aqoon u leh oo karti u leh oo dulqaad u leh in la helo intii karaanka naga ahay. Xubno badan wayna diideen oo way ka cudur daarteen oo waxay yidhahdeen ma qaban karo sidaa. Dadaal badan kadib xubin ayaan soo xullay. Horta wax noo soo gudbay oo yidhaahda anna musharax baan ahay oo noo yimaada ama ribood noo keenana ma ana arag. Sidaa daraaddeed annagoo ka wakiila muxuu ahaa jaaliyaddii noo dirtay hawshaa, waxaan isla soo garannay xubnihii annagoo ah inuu guddoomiyaha jaaliyadda noqdo Halgame Maxamed Xuseen Jannaale. Sidaa daraaddeed Jannaale halkan kaale. Sidaa daraaddeed waxaan codsanaynaa dhammaan xubnaha jabhadda halgan baa ku jiraa u baahan mar walba inuu sii karaar qaato, mar walba inaan isgarab taagno xubinka mas'uuliyadda qabto, hiil iyo hoo iyo tale iyo tusaale inaan isla garab taagno muddadaa xilka haya. Hadduu muxuu ahaa wax ka sii noqdo, hadduu ka in la toosiyo, in loo hagar baxo, in la tilmaamo, in muxuu ahaa shaqada kulligeed aan la waqay. Yacni ummadi mas'uul la'aan ma soconayso. Diinteena mas'uuliyadda waxay ka qabta waad ogtihiin. Sidaa daraaddeed inaad nagu taageertaan, asagana ilaah aan uga ducayna ilaahay inuu ku asturo. Ku soo dhawow kelmaddaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iga guddooma salaan ka soo go'day wadnaha salkiisa, iga guddooma dhammaantiin. Aad iyo aad baan idin jeclahay dhammaan marti sharafta xubnaha meeshaan isugu yimid, aad iyo aad baan idin jeclahay run ahaantii. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay xilkan maanta la ii magacaabay, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan Ilaahay ka baryayaa inaan ka soo baxo xilkaas la ii magacaabay, aniga iyo xubnaha ila shaqayn doona oo aan dhowaan halkan soo istaajin doono. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu nagu asturo. Waxoogaa Afrikaanku ma ogtahay way iska xil jecel yihiin marmarka qaarkood. Baryahan waxaa socota in xilka la isku laayo oo dhibaata dhacdo oo muxuu ahay qofku meesha ku dhego. Ani hadda waxaa la yidhi hadda 2 sanaa la yidhi, waxaa laga yaabaa 2 sano markay dhammaato oo Ilaahay caafimaad nagu daayo extension inaan dalbado oo la ii kordhiyo. Waxoogaa dadka Afrikaanka maaragtay xil jacayl baa Ilaahay ku ibdaleeyey, laakiin taa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inaan ka nabadgalno. Maadaama aan Yurub joogno oon adduunyada dimuqraadiyadda iyo wadahadalka iyo isfahamka iyo wada shaqaynta aan wax ka bartay, waxaan rajaynayaa in aan jaaliyaddan ay ku howlgeli doonto qaab dimuqraadi oo ah wada ogol, isla fahan, ka doodis, wax la isla ogol yahay waxaan ahayn inayna soconin. Xubnaha waxaan ka rajaynayaa iyaguna inay si fiican noola shaqeeyaan, waayo waxaa la yidhi far keli ah fool ma dhaqdo. Marka haddaan la isla shaqaynin, Dee waxba ma soconayaan. Dabcan waxaa jira qorshayaal markii hawshaan aan aqbalay aan soo jeediyey oo aan idinka doonayo, taasoo ah in guntiga dhiisha la isaga dhigo. Habacsanaan baa jirtay, habacsanaanta in laga baxo. Anigu kolley waan idiin sheegi, aniga iyo xubnaha idinla shaqayn doona. Idinkana waxaan idinka rabnaa inaad dee gacanna siisaan baan idinka rabnaa. Waxaan soo diyaarsannay waraaqo maanta aan idinka wada saxeexayno intiina oo dhan. Awooddayda waxaan ku tijaabinayaa maanta waraaqahaas qof aan saxeexin inuusan irinta ka bixin. Qofkii saxeexi waayena waxaan dhahaynaa suul gorayo ka gaabo. Marka waxaan rajaynayaa haddii Alla yidhaahdo, arrintani waa arrin ficil u baahan, waa arrin u baahan gacan u baahan. Idinka dagaal ma gelaysaan horta? Afrika dagaal baa ka socda, moogtahay? Laydinkama raba dagaal, dimuqraadiyad, qalin iyo aqoon baad ku dagaalamay iyo dhaqaalaha. Intaa haddii la helo, dee inta qurba joogta waxa ay maaragtay saamaynta badan ay ku leeyihiin halkan waa intaas uun. Marka haddaydan igarab gelin oo aydan ila shaqaynin, dee maxaa waxba ma socon hayaan markaas. Diyaar ma tihiin? Ma ila shaqaynaysiin? Waa mahadsantihiin. Hadda marka waxaan rabaa inaan u yeedho xubnaha ila shaqayn doona oo golaha sare ka tirsanaanta. Cabdiwahaab Shukri Madaale. Cabdiwahaab. Sacabka, sacabka, sacabka. Halkaa ina safa. Run ahaantii wax yaroo commenti aan ka bixinayaa qof kastoo meeshaan jooga. Horta dhammaanteen waxaan nahay dadka xubnaha jaaliyadda, ma kala liidano, qofba qofka kaluu ka daran yahay. Yacni dad fara badan oo marka hore caajis ku yara jiray, caajis baa, laakiin dadkan wadadan caajisin. Marmarka qaarkood anaa ka yaaba, bismillaahi, kaalay kuwani ma badaalayaan. Ya marka Cabdiwahaab baa ka mid ah madaalayaasha ururka. Mahadsanid Cabdiwahaab. Hoggaanka dhaqaalaha, lacagta isagaan ku aaminaynaa. Waa nin culimo ah, wax maaragtay saa kuma eego. Nuur Ilka Case, madaalaha labaad, hadh iyo habeen waa soo jeedaa. Ya haddii online la rabo, haddii Facebook la rabo, dhan walbuu u dagaalami yaqaanaa. Waa khatar. Maamulkan waxaan ugu talagalay waa maamul khatar ah oo loogu talagalay shaqada sida ay tahay inuu uga soo baxo. Cabdifataax wuu inaga maqan yahay miya? Cabdicasiis, Cabdifataax warfaafinta inaga maqan yahaan u malaynayaa. Waa dadka khatarta ahoo baryahan maxaa ku shaqeeya? Baraha bulshada. Qofku baraha bulshada hadduu xariif ku ahayn, warfaafinna kama shaqayn karo, dee maaragtay khatarna ma noqon karo. Marka baraha bulshada la isku dhaafay baryahan. Ya waa inaad gebigiina Facebook aad gashaan oo muxuu ahaaye aad jawaabaha iyo commentiga iyo like iyo aad maaragtay samaysaan. Sheekh Cabdicasiis Sheekh Maxamed Xikam uscabiya. Reer Sheekh Maxamed Xikim waa reer culimo ah oo diinta Ilaahay ugu hibeeyey. Annaguna taas waanu ogsoonnahay. Arrimaha diinta ee ururka ayuu mas'uul nooga noqonayaa. Wixii aan ku khaldannahay na qabo, wixii aan ku saxsannahayna waad ku saxsan tihiin dheh. Marka waa arrimaha diinta Sheekh Cabdicasiis. Ahay. Ma ogtahay Yurub baan joognaa, ma ogtahay rag keli ama soconayso. Marka dee waa haweenka, waa doorkooda waa inay qaataan. Ayaan Cali Xaydar. Ayaan waa xoghayn khatar ah. Wax alla wixii lagu heshiiyo iyo wixii ururka iyo arrimihiisa iyo siraha ururka iyo waxaasoo dhan ayay mas'uul ka noqonaysaa. Marka sidaasaa nahay, waan ku wada shaqaynaynaa. Waryaha hadal qaba yuu hadal hayaa. Waxaa jira guddiga xalinta khilaafaadka. Annaga ma ogtahay khilaafaad baa na daashaday. Afrika haddaan nahay meelba iskuma raaci karno. Guddiga khilaafaadka waa muhiim, waxaana kama dhibcaan, sababtoo ah Arrimahaasi hadda ayaan xaqiiqadeennii ogaanay. Yacni markaad guddi khilaafaad leedahay, wax yaroo la isku qabto yaaba dhici karaysa inuu dhaho kac iyo kacan ku dhahay oo meesha lagu kala tago. Markaasoo kale guddiga khilaafaadka ayaa la rabaa inuu arrinta uu dhex galo. Cabdi Cabdulaahi, Cabdi Cabdulaahi, odayaasha arrimaha khilaafaadka ku fiican. Muxyadiin Cali Xaydar, ya guddiga khilaafaadka. Muxyadiin, waxaan kaa rabaa haddaan isqabsanno na kala bixi durba, hanala sugin, 24 sac gudahood nagu soo gaadh. Ya Ruqiya Cabdi Cabdulaahi, maamada ururka, u sacabeeya. Ruqiya Cabdi Cabdulaahi, Ruqiya Sagag. Run ahaantii waxaan dhihi karaa Ruqiya la'aanteed geeri waay, Ruqiya la'aanteed geeri waay. Yacni haddaanay maamada ururka aanay wax walba aanay iyadu hoos ka soo dhisaynin, waxba nooma suurgelayaan. Marka saddexdaas qofood oo odayaasha ah oo maxaa dhihi jiray gadhcasta ah, gadhcasta ayaan ugu talagalay inayna kala bixiyaan. Marka si kalsooni ah baan ku shaqaynaynaa. Haddii aan isqabanno, Ruqyaan kuu sheegaa iyo muxuu ahaaye Muxiidiin iyo Cabdi Cabdulaahi iyo iyagaana kala saaraya. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intaasaan anagu kaga baxaynaa insha Allah.